Dhowaan ayay ahayd markii guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ay awaamiir adag oo lagu kala xadaynayo gaadiidka tigaha iyo sidoo kale basaska ay soo saareen. Haddaba awaamiirta guddida ayaa noqday kuwo gebi ahaanba meesha ka baxay, islamarkaasna aan fulin. Waxaana guddidu kulan ay iskugu yeedheen darawallada gaadiidleydaasi ay sheegeen in tiguhu aanay ka rakaabsan doonin xaafadda Qasabka, islamarkaasna ay ka shaqayn doonaan basasku. Waxaanay ka soo saareen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer kulankaasi qodobo iyo awaamiir adag oo la duldhigay tigaha jabiye sharcigaasi.
Wadayaasha iyo milkiilayaasha tigaha ee ka howlgala degmada Burco. Qodobka koowaad: tigta lagu qabto labada dariiq ee Qasabka iyo Oktoobar iyadoo ka rakaabsanaysa dadweyne ama alaab buraysa, waxaa lagu fulin doonaa xeerka nabadgelyada ee wadooyinka ee qodobadan qodobadiisu hoos ku qoran yihiin: qodobka 110aad, 102 iyo qodobka 50 iyo 505 ee xeerka ciqaabta guud, iyadoo lagu fulin doono ganaax lacageed oo kale ah: marka koowaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Marka labaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa ganaax dhan 800,000 oo shilinka Somaliland. Marka saddexaad haddii lagu qabto waxaa laga qaadayaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Tigta mar afraad lagu qabto waddo iyadoo sida shixnad ama rakaab, ganaax kadib.
Ciddii ku xadgudubta ee tixgelin weyda ee ixtiraami weyda qodobada aanu soo sheegnay, waxaanu ku qaadi doonaa xeerka anshaxa, law number 51, qodobkiisa sideedaad, kaasoo sheegaya in bil rumaana marka hore aan u diro.
In go'aanka guddida nabadgelyadu soo saartay ee ay u cuskatay wada shaqaynta iyo wada noolaanshaha iyo maaragtay in loo tixgeliyo cid waliba meesha ay ka shaqaynayso, inay tiglayaashu sidooda u fuliyaan.
Haddaba go'aamadaasi ayaa noqday kuwo aan u dhaqangelin sidii la rabay. Dhankooda qaar ka mida tiglayaasha u rakaabsada xaafadda Qasabka ee guddida nabadgelyadu ay duldhigeen awaamirtaasi adag ayaa sheegay in laga qaado cashuuro, islamarkaasna ay u baxayaan xaafadaasi.
Halkanna waa istaankii Qasabka ee tigaa, waana Qanciyaa la yidhahda magaciisa. Waxaanan ka codsanaynaa dowladdu sharcigan ay soo dejisay ay leedahay tigaha waa laga eriyaa, meeshana waa laga saaraya. Waxaan leenahay meeshan dhaqaalan ka bixina, istaankanna annagaa leh.
Waddadan Qasabka bilow ilaa dhammaad, ilaa Manhal, ilaa suuqa hoose Qanciye, waxaanu leenahay dowladda cashuur baa nagala qaadaa, waana waddadiina wada aragta, waana wada god, waana wada litaaqo. Waxaan leenahay dowladda ha nagala sameeyo waddada.
Geesta kale, qaar ka mid ah baslayaashii guddidu sheegtay inay u rakaabsan doonaan xaafadda Qasabka ayaa sheegay inaanay weli hirgelin awaamirtii guddida nabadgelyadu soo saartay. Waxaanay baaq dheer u direen guddida nabadgelyada, iyagoona u soo jeediyey inay dhaqan galaan awaamirtaasi.
Hadal iyo cabatin iyo qaylo iyo dagaal intuba uu naga soo dhammaaday. Dee gaadiid baanu wadanaa, gaadiidkayga waa lookaab. Inama yaryaroo hal saddex lugood la wataa ayaa naga dhigay lookaab. Dowladdiina waxbay naga qaban la'day. Sidaa la ajligeed dowladdu go'aamay soo saartay iyo shanta nabadgelyadu go'aammadii may dhaqan galin. Tiifiyada way ka hadleen, waxay sheegeen inay qabanayaan oy ganaaxayaan oy weliba aakhirka marka u dambeeya dowladdu la wareegayso. Wax allaale iyo waxay noo qabteen ma jirto. Dowladda waxaanu leenahay si deg dega hana looga qabto. Niman waddanka u dhashay baanu nahay, muwaadiniina, gaadiid baanu wadannaa. Gaadiidkayagaasi wax allaale iyo wuxuu qabtaa ma jirto.
Marka waxaan ka cabaanaa guddoomiyaha gobolka iyo maayirka iyo guddida nabadgelyada ina waxaan waddada naga qabsay nabadgelyada inay sidaa wax ka bedelaan baan ka codsanay anugu.
Waxaanu ka cabanaynaa tigo go'aamadii ay dawladdu soo saareenna weli waxba kama hirgelin. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda go'aamada ay soo saartay inay noo hirgeliso oo noo dhaqan galaan. Bahalladii khaatiya marku taaganay way naboobayaan. Marka taankii dee waxba kuma hayno, waanu iska taagtaaganay, sidaasaa naga sala.
Ugu dambayntii, awaamirtani adag ee guddida nabadgelyadu ay duldhigtay tiglayaasha ka rakaabsada xaafadda Qasabka ayaa ah iyagu kuwa meesha ka baxay, iyagoona aan weli dhaqangelin awaamirtaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Ariel, Burco.